Waan idin salaamay, asxaabta. Maanta waxaa rabaa inaan tuso qaabka loo sameeyo effectiga noocan ah, oona ah mid aad iyo aad viral u ah oo la isticmaalayay maalmihii dambe. Waana ka xumahay, waxay ahayd inaan mar hore soo sameeyo, laakiin dhib ma lahan. Maanta ayaana tusaa qaabka loo sameeyo, waana easy, aad iyo aad u fudud yahay. Waxaan isticmaalaynaa Adobe Premiere Pro. Haddaba kahor intaan editka gelin kahor, haddii aad nagu cusub tahay, please subscribe saar, like-na saar. Sidoo kale si aan iskula soconno, qayb description waxaan idhigaa muuqaalada si aad ugu practice garaysaan. So let's go. Ugu horeysa u samaysa effectigan waxaa u baahan tahay laba clip, yani laba clip ayaa u baahan tahay. Marka kule waxa waaye clipna waa midkaas backgroundka, midna waa midka soo gelaya. So labadan clip saa idiin sheegay waxaan idin dhigi doonaa qaybta descriptionka kala degan, insha Allah, saa ugu practice garaysaan. So marka laba clip markaan sameynaysid, waxaa sameynaysaa lix frame, six frame oo kale. Waxaa sameynaysaa one two, yani lix frame oo kale, one two three four five six waa ujeedin. Qaybta kale kadib kaadaa siinaysaa, qaybtan hoos ayaa keensanaysaa. So marka qaybtan maxaa, yani six frameka waxaa rabnaa inaan effect ku sameyno. So waa qaybtan, kan iyo kan kuma sameyna, kan bisaa ku sameynayna. So marka saa u sameyna, horta waa inaa background ka saa, yani waa inaa remove background ku sameyno. Haddana uma baahnin in aadna After Effects kaliya, anagoo Premiere joogna ayaa isticmaalaynaa waxaa lagu magacaabo object mask viewgaas. Kadibna waa soo qaadaysaa, waxaa click siinaysaa muuqaalkaaga, automatically saa ujeedid yani maskan ku sameeyey. Haddii aa aragto kale inuu meelaha qaar ka tago kale, waxaa sameynaysaa waa ku darsanaysaa, oo yani wuxuu leeyahay plus iyo minus, waana ka reebi kartaa. So hadda aniga uu ii sameeyey, si fiican ugu sameeyey. Kadib waxaa imaanaya qaybtan waxaa imaanaya effect controlka. So marka meeshan ay ku qoran tahay, so calaamada dhexda oo laba laba filaar ah ayaa ku dhufanaysa, oo ah micnaheeda backward and forward. Wuxuu sameynaya laba dhinacba trackna kugu sameynaya. So marka keligaa siinaysaa, automatically hore ka sameeyey, saa ujeedid, si qurux badan weliba. Laakiin weli still waxa waaye backgroundka ma ka jarin, oo yani ma aragno muuqaalkii dambe oo naga qarsan yahay. So marka si aa u xalin, waxaa right click leedahay object mask, kadibna waxaa ku dhufanaysaa change to opacity mask, and boom, waa ujeedaa, automatically hore ayuu yani ka jaray, oo hadda muuqaalka dambe waa arkoonaa. So marka si lixda, yani hadda qaybtan waxaa rabnaa inaan effect gelino. So marka waxaa imaanaysaa qaybta effect controlka, kadibna meeshan waxaa ka raadinaysaa brightness and contrast. Brightness and contrast waa kusoo duldaynaysaa muuqaalkaaga. Kadibna waxaa sameynaysaa qaybta brightness waxaa ka dhigaysaa 100, qaybta contrast waxaa ka dhigaysaa -100 ka dhigaysaa. And then hadda ujeedaa white ayuu ka dhigay. So marka xoogaa waxa waaye geesaha waxa waaye ma ahan yani si blur yar, smooth ma ahan. Saa u dhigna, waxaa imaanaysaa qaybta maskingkaaga, kadibna featherka waa kordhinaysaa. Saa hadda ujeedid waa fade fade, yani wuxuu noqday blur uu noqday. Haddaa rabto waxaa ku dari kartaa qaybta expansionka, oo yani aad u weyneynaa, balse uma baahan, ani hadda uma baahna. Even haddii aad u baahatid waa ku darsan kartaa. So effectiga nagu shaqeeya waxaa sameynaynaa hal hal frame aa u jaraynaa. Lixdan frame waxaa kasoo saaraynaa keliya saddex saddex frame, saddexna wax dileedeynaa. So marka waxaa sameynaysaa calaamadan, hal frame inta u soconaysaa, kaadaa siinaysaa, mar kalaa soconay, kaadaa siinaysaa, mar kalaa soconay, cut, cut and cut. So marka hadda waa jaranay. Qaybta kuwaad waa iska dileedaysaa, qaybtan labaad delete, mid mida ugu boodaysaa, yacni lama rabo kuwa isku xiga inaad delete, hal hal xaba ugu bood. And then so marka hadda saddexdana soo reebeen, saddexdana waa kaasaa. Saa hadda ujeedin, effect waa diyaar, waana easy, waqti badan kaama qaadanayo. So marka isku day inaad practice garaysid oo aad samaysid. So hadda keliya waxaa naga dhiman colorka. So colorkaaga soo qaado, kadibna waxaa la ekeysi, and then and boom. Haddii cashirkan aad ka faa'iido wax badan, please subscribe saar, like na saar, si aan usoo dhiga cashiro badan.